Banaanbaxayaal gadoosan ayaa waxay isugu soo banbaxeen fagaarayaasha magaalada Boorame, sida uu kusoo warramaya waryahayaga Jaamac Dude.
Hal mar oo keliya ayaa saaka lagu waabariistay mudaharaad ballaadhan oo ka socda gudaha magaalada Boorama, kaasi oo sababay inay xidhmaan dhammaanba ganacsiyadii kala duwanaa ee ka shaqaynaya gudaha magaalada Boorama iyo isu socodkii gaadiidka, islamar ahaantaana geesta kale sababay dhaawaca dhowr ruuxo. Ciidamada boliiska Boorama ayaa adeegsanayay rasaas ay ku kala kaxaynayaan dadweynihii isku soo baxa sameynayay, taas oo ay kaga soo horjeedeen dadweynahani gadoodsan dilkii loogu geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka badda ee Lowya Cadde, magaalo xuduudeedka Lowya Cadde ee gobolka Salal. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo warbaahinta la hadlay ayaa dadweynaha reer Boorama ugu baaqay.
Waxaa magaalada Boorama ka bilaabmay mudaharaad iyo shaqaaqo iyo dhibaatooyin ay wadaan dhallinyaro iyo dumar iyo carruur wax magarata ah, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u geystay inay shidaan taayiro iyo markaa dab, iyagoo xarumihii dowladdana dhagax tuur la hor yimiday, dhammaan saldhiggii, xafiiskii gobolka, xafiiskii degmada, dhammaan xarumaha dowladda oo dhan. Saa darteed dadkaasi waxaynu ognahay in dilkii ka dhacay Lowyacaddo askarigii geystay shalay maxkamaddii darajada koowaad ay soo saartay xukunkii dilka toogashada ahaa, iyadoo maxkamaddii darajada labaadna la sugayay in maanta ay timaaddo oo ay soo socoto. Waxaa ka hor dhacay dadkaasi iyaga oo aan xidhiidh la lahayn oo aan ahayn dadkii ehelka u ahaa ee hawshaasi ku dhacday. Waxaa ku dhex jira dad badan oo aan ujeedooyin kale leh oo la'aa markaa meelay iyagu ka soo galaan arrinka, kuwaasi baa fulinaya waxyaabahani, mana khusayso hawshaas. Dadkaasi waxaan u sheegaynaa reer Boorama in borosaskii uu socdo, hawshaasina dariiqii loogu talagalay ay ku socoto, ay dhammaan doonto. Laakiinse dadka waxaa samaynaya ciidankuna hawshooda ay qabsanayaan, loomana oggolaanayo in gurigaaga iyo meheradaada la gubo. Qof walba oo reer Boorama waxaan ku baraarujinaynaa inay hawshaasi ka hortagaan oo ay isdejiyaan, hawshaasina ay dhammaan doonto. Hawshaana cid kasta oo gacan ku leh laamihii shaqada ku lahaa shaqadoodii bay qabsanayaan, waana la qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidaa uu maayirku sheegay, maanta waxaa ka dhacday buuq iyo buuq rabshado wataa maanta ka dhacday magaalada. Dad wax magarato, dumar iyo carruur iyo oo dad muraad kale leh ay soo abaabuleen ayaa soo weeraray booliiskii, xafiiskii barasaafka, maxkamadihii, xarumihii dowladda oo dhan. Arrinta marmarsiyaa laga dhiganayaa waa ninkaas askarigaa dhintay, sarkaalkaa dhintay sida loo maamulay wuu dhici jiray, shil wuu dhici jiray. Sidii ugu diqsaha badnayd baanu u maamulnay. Hawshiisii waa la dadejay, maxkamaddii darajada koowaad way gashay, maxkamaddii darajada shalay bayna noo timaaday ahayd. Hawl baanu leenahay bay yidhahdeen, dee kiisas kale xaggaa u yaallay. Maantaanu filaynay oonu filaynaa inay noo yimaadaan sidii wasiirka daakhiligu noo sheegay. Hawshaas gacantaa lagu hayaa, barososkeediina way dhammaysanaysaa.
Geesta kale, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo warfidiyeenada la hadlay ayaa dadweynaha reer Boorama ugu baaqay inay isdejiyaan. Si kastaba ahaatee, mudaharaadkan oo saacadihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorama ayaa sababay dhaawaca dhowr ruux, walow laamaha caafimaadka ee gobolka Awdal ay ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan dhaawacyadii soo gaadhay isbitaalka guud ee gobolka Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Boorama.